Shirka qaranka Soomaaliyeed ee wasaaradda qorsheynta federaalka iyo dowlad goboleedyada uga socday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo dhowr ah. Telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa macluumaad dheeraada waxa uu ka helay qaabka u dhacay howlgalkii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo bandhigay rag watay hub sharci darro ah oo ciidamada baleysku ay howlgal ku soo qabteen. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda dalka Qatar ayaa malaayiin doolar oo gargaara waxay ugu yaboohday shacabka Falastiiniyiinta oo dhibaatooyinka kala kulmaya ciidamada Israa'iil. Telefishinka qaranka Soomaaliya ugu door korona u diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo kolloydan amba qaado insha Allah. Shirkii golaha horumarinta qorshaha qaranka ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ee kuwa dowlad goboleedyada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo laga soo saaray qodobo muhiima. Haddaba nuxurka warmurtiyeedkaasi wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan oo jooga magaalada Garowe ayaa inoo soo diray.
Shirka horumarinta qorshaha qaranka ee sagaalaad oo muddo 3 cisho ah Garowe uga soconayay wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayay ka soo saareen warmurtiyeedkan oo lagu sheegay in lagu heshiiyey dib u eegidda qaab dhismeedka naqshada deeqaha iyo hanaanka lagu maamulayo deeqaha caalamiga ah, fulinta mashaariicda gobolada, horumarinta dhaqaalaha, amniga, siyaasadda loo dhan yahay iyo sarreynta sharciga. Wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka duuleysa horumarinta dalka ayaa ku howlan habkii loo dhammaystiri lahaa qorshaha qaranka ee la fulin doono 5ta sano ee soo socota. Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaangi ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedka ka soo baxay kulamada golaha horumarinta qaranka.
Geedi socodka qorshaha horumarinta qaranka iyo ahmiyadda ka soo baxday wareeggii koowaad ee wadatashiga golaha horumarinta qaranka sagaalaad, qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad. Labo, hanaanka iyo qaab dhismeedka naqshadda deeqaha, waxa loo yaqaano aid architecture. Saddex, mashruuca ILED oo dalka oo dhan ka dhaqangeli doona dhowaan insha Allah. Afar, waajibaadka iyo qaab dhismeedka xafiiska la socodka mashaariicda iyo Midowga Yurub ee dalka ka socda. Shan, go'aanadii xukuumadda ee ku aadanaa inay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa aan dooliga ahayn ay dalka u soo guuraan. Lix, xaaladda abaaraha iyo roob yarida dalka ka jirta. Shirkan oo socday 2 maalmood iyo bar ayaa waxay goluhu bogaadiyeen habsami u socodka qorista qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad, isla markaasna isla qaatay saddexdii ahmiyadood ee heer qaran ee ka soo baxay wareeggii koowaad ee wadatashiga, kuwaasoo kale ah xoojinta siyaasad loo dhan yahay, labo, horumarinta dhaqaalaha, saddex, amniga iyo sarreynta sharciga. Sidoo kale wuxuu goluhu isla qaatay lagama maarmaannimada in dib u eegis lagu sameeyo hannaanka lagu maamulo deeqaha dalka. Si taas loo helo, wuxuu goluhu go'aansaday in shirka soo socda ee madasha iskaashiga Soomaaliya loo yaqaano Somali Partnership Forum la horgeeyo nuqul xambaarsan sida uu noqonayo qaabka ama habka loo maamuli doono deeqaha caalamiga ah.
Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in qorshayaasha la dejinayo dhammaantood ay noqon doonaan kuwa ka turjumaya baahiyaha Soomaalida, iyadoo lagu dadaalayo in la yareeyo heerka faqriga lana kobciyo dhaqaalaha dalka.
Qorshaha sagaalaad uu yahay waxaa weeye ilaa saan xorriyadda u qaadanay 8 qorshe ayaan samaysanay. Kan hadda socda waa qorshihii sideedaad oo gabagaba ah oo sanadkan dhammaanaya. Marka maadaama waqtigu soo dhow yahay, waxaan diyaarinay oo bilownay shaqadii qorshaha sagaalaad oo bilaaban doona bisha dambe sanadkan bisha koowaad haddii Alle. Marka kan sida ka muuqato kaga duwan yahay kuwii hore wadatashyada ballaaran ee lala yeelanayo waddanka oo dhan meel walba oo la tegaayo, kaasoo wareegga kuwaad hadda soo gabagabeeyey, wareegyo kalena noo dhiman yihiin. Waan rabnaa inaan hubinno baahida rasmiga ee waddanka ka jirta iyo ahmiyadaha ay dadka Soomaaliyeed muhiimadda muhiimka u arkaan. Marka arrimahaas ku kala duwan yihiin, laakiin guud ahaan wuxuu noqon doonaa qorshe ka turjuma baahida dadka Soomaaliyeed u qabaan sidii wax u qabsan lahaayeen.
Yareyn doonana saboolnimada waddanka jirta haddii Alle.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa helay macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan qaabkii u dhacay howlgalkii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba xasilinta ciidanka dowladda haatan ay ka wadaan deegaanka ay ka qabsadeen kooxda Shabaab. Warbixintaasi Faysal Muuse Maxamed ayaa inoo diyaariyey.
Bariire oo hoos tagta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, militariga Soomaaliya ayaa u ruqaansaday 1dii bishii May, waxaana ay ka xoreeyeen nabadiidka Al-Shabaab. Ciidamada oo watay gaadiidka gaashaaman iyo hub culus ayaa saacado badan waxay ka fakarayeen gelitaanka magaaladan si waxyeelo looga dhooro shacabka loogana badbaadiyo argagixisada. Waxaa ku yaalla magaaladan oo badbaadin u baahnaa ka hor inta ciidanka aynu gelin dhulbeereed baaxad leh, waa kheyraad ay khawaarijta Al-Shabaab ka qariyeen ummadeenna. Ciidanka marka ay gudaha u galeen waxa ay ka dhisteen fadhiisanno ama difaacyo, iyaga oo wehel u naqanaya dadka deegaanka. Waxaa howlahaasi dhinac socday howlgallo tilmaaman oo lagu baarayay meelaha ay nabadiidka ku dhumaalaysanayeen. Halkan kama dhicin dagaal toos ah oo Al-Shabaab ay kala hor yimaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxayna ka carareen Bariire. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa tagay dhulka ay Al-Shabaab ka carareen ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabsadeen, waxaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalka uu u sheegay in laga sugayo in si dhaqsile ay ku gaaraan deegaanada Janaale iyo dhul kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jeeni Qaar oo ah sargaalkii hogaaminaya howlgalka Bariire lagu qabtay waxa uu kula dardaarmay ciidanka uu watay in tallaab walba ay hore u qaadaan ay ku ilaaliyaan hantida iyo shacabka noloshooda.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynayaa inaan 1dii bisha shanaad ee 2019-ka la wareegnay deegaanka Bariire ee hoostaga degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, taasoo aanu la wareegnay saacadda markay ahayd 12-kii subaxnimo. Howlgal aan qorshaysan ee aan soo qaadnay, muddo dheerna la qorsheynayay, haddana aan kusii wajahanahay deegaamada Awdheegle, Mubaarak iyo Janaale, taasoo ciidamada iyada kusii durki doonaan waqtiyada ugu soo horeeya haddii Allah awoodda la ogolaado, aana tegi doono, shacabkana laga xoreyn doono cadowga baahida la daaladhacaya iyo jahliga iyo fakhriga. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, Ramadaan Kariim.
Bishii hore ayaa sidan oo kale Al-Shabaab looga saaray Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, oo hadda ay ku soo laabatay nolosha asaasiga ah. Gobolka Shabeellada Hoose haddii Al-Shabaab ay waayaan meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan, waxay ka dhigan tahay in badankeed Soomaaliya looga adkaaday.
Wasiirka wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskeeda kulan kula yeelatay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda caalamiga ee IMO, iyagoo ka wada hadlay dardargelinta mashaariic ay ka wada shaqeynayeen labada dhinac. Kulankani oo wasiirka wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya Marwe Fowsiyo Maxamed Sheekh xafiiskeeda ay kula yeelatay xubno ka socday hay-adda socdaalka adduunka IOM, waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, agaasimaha guuda wasaaradda, howlwadeeno ka tirsan wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka intuu socday waxaa diiradda lagu saaray arrimo badan oo ay ka midka yihiin dardargelinta howlo mashaariici oo ay ka wada shaqaynayeen wasaaradda iyo hay-addaasi iyo sidii loo dardargelin lahaa. Kulanka markii uu soo cidlaaday kadib waxaa warbaahinta qaranka la hadlay agaasimaha guuda wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed.
Waxaa xafiiska wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Marwa Fawziya Maxamed Sheekh nagu soo booqday hay-adda socdaalka adduunka ee loo yaqaano IOM, iyada oo maaragta kaasi IOM aan shaqo badan aan isla wadnay wasaaradda iyo IOM. Waxaa ka mid ahaa shaqooyinka kaasi aan isla wadnay warbixino iyo halka ay marayaan ay report ka siinayeen wasiirka wasaaradda. Waxaa ka mid ahaa projectigaasi waxaa la yidhaahdaa Access Water and Sanitation Rural in Somali. Waxa weeyaan biyosiinta biyaha iyo fayadhoorka ee la gaarsiinayo meelaha reer miyiga ah. Projectigaasi oo 11 milyan ah oo marka kaasina uu bixiyey fanka African Development Bank muddo 2017-ka ilaa iyo hadda socday, uuna ku egyahay 2019-ka akhirkiisii uu dhammaan doono.
Agaasime Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey in lagu guulaysto dardargelinta howlahaasi ay ka wada shaqaynayaan mas-uuliyiinta labada dhinac.
Barnaamijkaasi oo muddo badan aanu soo wadnay ayaa waxa ay warbixin ka bixinayeen iyo xaaladii meesha uu marayo. Projectgaasi wuxuu isugu guday waxa uu ka koobmaa dhowr qaybood. Qayb waxay ahayd dhismayaasha hay-adaha biyaha ee dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada in loo dhisay xafiisyo oo markaasi ay ku shaqeeyaan, xafiisyada taasi oo ay iska leeyihiin ay ku shaqeyn doonaan wasaaradaha biyaha ee dowlad goboleedka dalka.
Wasiirka tamarta ee kheyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya Marwe Foosiye Maxamed Sheekh oo dhowaan si rasmi ah xafiiska ula wareegtay ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii loo dardargelin lahaa howlaha kala duwan ee horyaala wasaaraddaasi ee la xiriira u adeegista bulshada. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Saldhigga degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir waxaa lagu soo bandhigay rag watay hub sharci darro ah oo ay ciidamada balayska howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ay ku soo qabteen. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka amniga ee degmada Wadajir ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmadaasi waxay kusoo qabteen laba qof oo ku hubeysnaa hub sharci darro ah, kuwaasi oo dhac iyo boob u geysanayay dadka deegaanka. Ciidanka booliiska oo howlgalkaasi fuliyey ayaa kusoo bandhigay saldhigga degmada Wadajir raggaasi sida sharci darrada u hubeysnaa, waxaana uu maamulka degmada Wadajir raggaasi howlgalka lagu soo qabtay ku wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi ay sameeyeen ciidanka amniga ee degmada.
Waxaa inoo yimid Ismaaciil Cabdi oo dacwoodo ah, sheegayana in laba askari oo hubaysan guri ay fasax dhismo oo sharci ah ee marka horena lasoo mareen guri ay ku dhisayeen, ayagoo dhismadoodii wato laba askari ay u timid. Labadaas askari oo ah wiil iyo aabbihiis oo hubaysan, mid ka mida waa laba xidigle Cumar Qaboobe Xasan iyo wiilkiisa oo la yidhaaho Qadar, ay ka joojiyeen shaqadii, shaqaalihii handadeen, kala raacdeeyeen, una sheegeen hadday meeshaas yimaadeen in ay dilaya lagu dilayo meesha ay naftooda ku weynayaan. Dacwadaas markii aan ka dhegaysanay waan soo baxay, talihii saldhiggaan u wacay, waa ii yimid, waa israacnay, goobtii aan tagnay. Labadii nin ee laga dacwaha ahaa, dacwada laga ahaay oo meesha hubkooda la taaganaan u tagnay, waa ka qaadna hubki, waa soo qabanay, waa hadda inala joogo oon rabnaa inaan ku wareejino xeer ilaaliyaha, si ku-xigeenka xeer ilaaliyaha oo inala joogo hadda saldhigga degmada Wadajir, si loo horgeeyo sharciga loona waafajiyo waxa uu muddo.
Taliyaha saldhigga degmada Wadajir Cabdibaasi Maxamuud Cagi waxa uu tilmaamay in ciidamada amniga aysan u dulqaadan doonin dadka dhaca u geysanaya shacabka degmada.
Way u timi cabasho dad dhisanayay guri si sharciga ku dhisanayay oo maamulkana ka warhayay, waraaqihii fasaxana gobolka watay, laba xidigle Cumar Qaboobe Xasan iyo wiilkiisa Khadar lagu magacaabo inay joojiyeen shaqadii dadka shacabka ay wateen, kuna handadeen laba qoray oo qoray AK-47 iyo qoray cala shucaac ah. Goobtii markii guddoomiyihii saldhiggii u yimi, aniga isaga goobtii aan iska raacnay, waxaan u tagnay labadii qori, wiilkii aabihiisoo barta la joogo, labada geesna kala taagan. Waxaan sameynay dhig joojin in ciidamada markaas meesha aaday oo howlgalkooda ciidanka booliiska iyo guddoomiyaha ciidankiisii ahaayeen, anigana waa la socday. Labadii qori aan si nabada ugu qaadnay, kadibna waxaan soo xirnay saldhiggaan keennay.
Dhanka kale, maamulka degmada Wadajir uu hogaaminaya gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali ayaa kormeeray suuqa weyn ee degmada Wadajir, isagoo kula dardaarmay ganacsatada suuqa iyo dadka deegaanka inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo sidoo kale furista wadooyinka suuqa, si haddii ay musiibo dhacdo si deg dega loogu gurmado dadka deegaanka. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha degmada Wadajir ku bogaadiyey shacabka degmada in ay door muhiima ka qaataan sugidda amniga iyo la shaqeynta ciidamada ammaanka si looga guuleysto kooxaha qaswadayaasha ah. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska Jubbaland ayaa ka digay In markaasi la furo goobaha cunnada bisil lagu iibiyo xilliyada maalintii inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taliyaha qaybta balayska Jubbaland Maxamed Guuleed Xasan ayuu ku faahfaahiyey go'aankaasi.
Ramadaanku waa bil barakaysan, waa runtaa. Nimankan tuugada ee Soomaalida dhiigooda banaystayna waxay dhahaan waxbaanu samaynaynaa, laakiin amniga Jubbaland mar walba waa sugnaa, waana sii boqol jibaarnay, waana ka wada hadalnay. Ka amni ahaan wasaaradda amnigu shir bay u qabatay saraakiisha amniga oo dhan, waa laga wada hadlay. Shalay oo dhan buu shirkaas u socday, waana la go'aansaday in amniga dowlad goboleedka siduu ahaa iyo si kasii adagba loo xafiday biidnillahi kariim. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inayna jiri karin cid muslima oo goob cunto lagu karinayo samayn karta ama cunto cuni karta magaalada dhexdeeda. Qofkii diinta u banaysay goobaha munaasibka ha la aado, laakiin qof meel makhaayad oo furana lama arki karo. Qof cunto ku dhex cunaya magaalada oo akhlaaqda diinta islaamka halaynayana ma arki karno. Amniga iyagana siduu u sugnaayo si kasii adagba waa u suganaa biidnillahi karim. Doorashadii baarlamaankii tii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland fooday noogu soo haysaa, waana u diyaar garownay. Waxaana rajaynaynaa doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu codkiisa muxuu ahaayey iyo rabitaankiisa ku tartama inay Jubbaland ka dhacdo. Waana sugaynaa muxuu ahaay musharaxiinta amnigoodana waa la sugayaa. Amniga guud ee dowlad goboleedka iyo magaalada goobtu amnigu muxuu ahaay doorashadu ka dhacaysana waa sugaynaa biidnillahi kariim.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu ka dahfuray laanta Bangiga Caalamiga ee Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Baydhabo Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadda daahfurka xafiiska IBS Bank ee magaalada Baydhabo waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirada wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, xanaanada xoolaha, ku-xigeenka wasiirka wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo qaar ka mid ah howlwadeenada xafiiska IBS Bank ee Soomaaliya. Adeegyada uu qabanayo xafiiska IBS Bank ee Baydhabo ayaa waxaa ka mid ah adeega ATM oo ah adeeg lacagta kugu jirta mastercardkaaga aad kala bixi karto iyadoo kaash ah, si aad goobaha ganacsi xilligaasi aad ku sugan tahay wax ugu iibsato. Magaalada Baydhabo ayaa noqonaysa magaaladii saddexaad ee laga hergeliyo adeegaasi, sida uu sharaxayo Cabdirasaaq Cali Warsame, ku-xigeenka gudoomiyaha bangiga IBS ee Soomaaliya.
Maanta waa maalin IBS run ahaantii aada ugu weyn, aadna ugu qiimo badan inaan soo gaarno magaalada koonfurta Soomaaliya marka laga reebo caasimadda ugu boobalaha badan, ugu dadka badan. Runtii IBS waa markii koowaad oo caasimadda ka soo baxo. Sharafay noo tahay inaan Baydhabo ka soo dooranno dhammaan magaalooyinka Soomaaliya oo dhan, oo iyada aan ka bilaabno oo iyadaas aan uga gudubno Soomaaliya inteeda kale. Sharaf bay noo tahay run ahaantii in maanta ATM caalamiga oo IBS kusoo biiriya magaalada, xaruntiisiina sida ugu dhaqsaha badan ayaan u furaynaa.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Baay ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay in magaalada Baydhabo laga hirgeliyo adeegan ganacsi oo bulshadu baahi weyn ay u qabtay.
Wala sihiro may buu ahaa bahalkun wala ka gado beesada ka seedi lanka leen wala iskiishano hob lehdi wala ka jar seedi gorgorsadaas hob hediidan koo gaday raas kana beesada shibaas dayuurka kiisaari iyo drone kiisaari baabuur kiisaari iyo dameer kiisaari bushkiishane waqtigan ku fudud.
Doonaan waliba kala rajeynaya inay naga doon keliya adeeg oo ATM machine iyo sameey doona fursado kale oo maalgashi si iyo magaalooyinka kale ka sameeyaan Muqdisho iyo magaalooyinka weyn oo kale. Waliba rajeynaya inay iyo maalgashi kusoo geli doonaan ganacsiyada ama ururka oo ay sheegaan maalgeliyo.
Oo ay noo keeneen bangiga IBS markii ugu horreysay oo magaalada ay ka soo baxeen ay ka bilaabeen magaalada Baydhabo oo hadda caasimadii kumeel gaarka noo ah. Marka waxayna tusaysaa inay nala garab taagan yihiin oo ay nala rabaan horumar. Waxayna tusaysaa inay fursadna siinayaan oo aan dadka kale iyo maamulada iyo gobollada iyo degmooyin kale aan haysan. Waxaa kaloo fursad ay u tahay dadka yaqaano oo isticmaalayo sida ardayda, dadka ganacsatada ee raba inay dibadda la macaamilaan.
Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa dhankiisa kula dardaarmay bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in si aad ay u isticmaalaan adeegan oo ka mid ah adeegyada ganacsi ee ugu horumarsan adduunka.
Aad iyo aadaan idinkugu mahadinaya, waana idinku dhiirigelinaya insha Allah tallaabooyinkan aad qaadeen wax loo baahan yahay waa insha Allah inaad intaan kasii badisaan. Waa annagana waa idin soo dhaweynayna wax allaale waxay wada shaqeyna kaa dowladda Koonfur Galbeed ahaan, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda kan madaxweynaha Iyo kan golaha sharci dejinta, waxaan idin damaanad qaadaynaa in wada shaqayn buuxda aad ka heli doontaan maamulka, insha Allah.
Horumarka amni iyo midka ganacsi ee ka hana qaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa suurtageliyey in adeegan casriga ah oo aan ka howlgelaynin qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya maanta laga dahfuro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jiray maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo laga dareemayay ganacsato in muddo ah ku ganacsanayay dalka dibaddiisa, kuwaas oo dib u maalgashanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.
Olole nadaafadeed oo qayb ka ah barnaamijkaas xilqaan ee danta guud xarumahooda lagu dhisayo ayaa maanta laga sameeyey degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho si sare loogu qaado bilicda degmadaasi. Waryahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Maamulka degmada Howlwadaag oo maalmihii ugu dambeeyey oo ololo nadaafadeed ka waday qeybaha kala duwan ee degmada Howlwadaag ayaa isku soo bax nadaafadeed oo barnaamijka Isxilqaan qeyb ka fuliyey wadada Wadnaha, iyadoo lagu nadiifinayo qashinka iyo wasaqda taala hareeraha wadooyinka, islamarkaana ay qayb ka ahayd bilisoo celinta wadada Wadnaha oo ka mid ah kuwa halbowla u ah isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Ololahani oo ay ka qayb qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada ayaa si wada jir ah looga fuliyey wadadaasi, iyadoo lagu bogaadinayay shacabka degmada iyo ganacsada inay door muhiima ka qaataan ilaalinta bilicda. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mudane Mustaf Cali Kheyre oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay ilaalinta iyo sidoo kale kor u qaadista bilicda degmada Howlwadaag si degmada ay uga duwanaato degmooyinka magaalada Muqdisho.
Sidaa ujeedaan, caawa waxaan ku jirnaa, maxaa la yidhahdaa, wejigii afaraad ee ololihii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu magac daray Isxilqaan. Caawa oo ay tahay 1da Ramadaan, annaguna waxaan ka wadnaa, maxaa la yidhahdaa, jidka weyn ee Wadnaha barnaamijkii Isxilqaan uu madaxweynaha uu ku baaqay ee ahaa isxilqaan in nadaafaddii dhinac walba horumarka laga shaqeeyo magaalada. Annaga haddaan nahay ka maamul ahaan ee degmada Howlwadaagna, waxaan u soo taagannahay mar walba inaan u adeegno shacabka, bilicdii iyo hiibaddii ee lahaydna degmada aan soo celinno. Waad u jeeddaa, waxaa ka qayb qaadanaya saacaddaani oo saacad ay tahay waqti dambe ah hooyooyin, waxaa noo shaqaynaya baalayaashii, waxaa noo shaqaynaya gabaaridii, maamulkii dhammaa ee degmadana waa wada joognaa. Waxaan diyaarna u nahay har iyo habeen mar walba inaan soo celinno bilicda, inaan soo celinaan diyaar u nahay. Marka waxaan leenahay shacabka ku dhaqan meelaha laga qaadayo qashinka, waxaan leenahay qashin ha soo dhigina. Mar kalena waa idiin sheegaynaa, qofkii aan ku aragnana runtii waxaan ka qaadi doonaa tallaabaan ka qaadi doonaa, waana ganaaxi doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Nuur Siciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.
Dhalinyaro dhammaysatay tababar la xiriira xirfadaha gacanta oo qeybka barnaamij shaqo loogu abuuray dhalinyarada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo gebagabeeyey degmadaasi. Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa warkan inoo soo diray.
Ardadan ka qalin jabisay dugsigan farsamada gacanta ee Colaad ayaa dhiganaya in ka badan 6 bilood oo ay soo baranayeen farsamooyin ay noloshooda ku dabari karaan, waxaana muddadan ay ku jireen waxbarashadan ay u ahayd si bilaasha, iyaga oo ka soo baxay dugsigan farsamada gacanta ee Colaad. Waxaana ay barteen farsamooyinka ay ka mid yihiin barashada xanaanada xoolaha, barashada qaybta dhismaha guryaha sida faryaamada iyo barashada cilaansaarka, taasi oo qaas u ahayd haweenka. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid lagu guddoonsiinayay shahaadooyin gabagabadeedii ayaa waxaa ka hadlay islamarkaana goobjoog u ahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka degmada, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, agaasimaha waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo waalidiin. Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji oo ah madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada iyo Cabdulqaadir Axmed Warsame oo ah maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Colaad ayaa ugu horreyn uga mahadceshay ardadan iyo waalidiintii kusoo dhabar adeegtay in wakhtigaasi ardadooda ay waxbartaan.
Inuu soo saaro jiil farsamada aada u yaqaan oo xirfadleeya, haddana maanta tan waxaan arkaynaa qaybihiisii kala duwanaa inuu soo saaray. Markaa sidaas daraaddeed waa qayb weyn oo ku soo korortay waxbarashada, aqoonta, xirfadda iyo waxtarka degmada dadka.
Xaruntan waxaa furnay 1da bisha sideedaad 2018dii, waxayna ardaydani wax ka soo barteen muddo 6 bilooda. Waxaana xarunta lagu bartay saddex qaybood oo kale ah veterinary iyo carpentry iyo beauty salon. Haddii aan dib ugu noqono, veterinary waa waxbarashada caafimaadka xoolaha.
Carpenterina waa dhismaha guryaha iyo kuraasta. Beauty salonna waa sida dumarka loo qurxiyo. Markii ardadan ay noo imaanayeen, qof aqoontaas yaqaana ma uusan ku jirin. Haddeertaana ardadani kulligood way ku shaqaysan karaan aqoonta ay barteen.
Qaar ka mid a ardada ka qalin jabisay dugsigan, waalidiin iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu hambalyeeyey ardada xirfadaha ay barteen.
Waxaan codsanayaa wasaaradda waxbarashada iyo wixii kaleeto oo caalimul taageero ah inay soo taageeraan ardadan iyo ardadii ka dambayso oo imaan doonta haddii Alla idmo.
Aan la wada heli karinin, maadaama bishii soona dhalatay, gabdhaha cilaanka oo ma ogtahay ciiddii ay soo dhowdahay, si ay lacag uga helaan tuulkia loo soo hormariyo.
Anigu waxaan ka mid ahay ardada shahaadada galabta qaadanaysa oo ka qalin jebisay iskuulka Colaad oo baratay qaabka qurxinta dumarka ee beauty salonka, cilaanka. Maasha Allah, macalimadana iyo macalimiintoo dhan iyo maamulayaasha waan ku qanacsannahay.
Maxamed Mustaf oo ah madaxa waxbarashada hay'adda Jasbo oo gacan ka geysatay soo saaridda ardadan baratay xirfadaha kala duwan iyo Axmed Cismaan Cilmi oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyntii la dardaarmay ardadan ka qalin jebisay maanta dugsiga farsamada gacanta.
Waxaan halkaan inkiga sheegaya oo kale, maanta shahaado baa la bixinaya, balse dhallinyarada ka qalin jibisay waa daba soconaynaa annagii wasaaradda oo wada soconno. Imsaa qof oo shaqo heshay, imsaa qof oo aan ku shaqayno xirfadii ay barteen. Hadduu Alla yidhaahdana, waxaa waddada ugu soo jiro qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen.
Qalinjabinta maanta ee halkan aad ku qalin jabinaysaan, aadna ku qaadanaysaan shahaado markhaati idiin noqon doonta mustaqbalka, oo ah in aad soo baratay xirfaddaas, berri markii lagu weydiiyo oo aad u baahatay inaad ku shaqaysatana aad u haysatay markhaati cad inaad u leedahay.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamkana waxaa ka mid a dowladda dalka Qatar ayaa balaayin doolar waxay ugu deeqday shacabka reer Falastiin oo ay dhibaatooyinka ku hayaan ciidamada Israa'iil. Dowladda Qatar ayaa malaayiin doolar ugu deeqday shacabka reer Falastiin oo Yuhuudda ay go'doomiyeen iyo duqeymahana ay ciidamadooda ku hayaan. Dowladda Qatar waxay sheegtay in lacag gaaraysa 480 milyan oo doolarka Maraykanka ay u dirayso dhulka ay degan yihiin shacabka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, kuwaasi oo ku jira go'doon ay ku hayaan ciidanka Yahuudda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar Talaadada maanta ayaa lagu sheegay in 300 milyan oo dollar oo lagu taageeri doono barnaamijyada caafimaadka iyo kuwa waxbarashada magaalada Ramala ay markaasi dowladda Qatar diyaarisay. 180 milyan oo dollar ayaa la sheegay in lagu bixin doono gargaarka bini'aadanimo iyo korontada. Madax siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa soo dhaweeyay tallaabadan. Dagaalo u dhexeeya dhinacyada Israa'iil iyo Xamaas ayaa keenay dhimashada 25 Falastiiniina iyo 4 Israa'iila. Xabad joojin ayay wada gaareen labada dhinac, Xamaas oo ka talisa marinka Gaza iyo Israa'iiliyiinta, taasi oo haatan dhaqan gashay. Warkii dunida aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinaya anigoo Cali Cabdulqaadir Cali waa inaga intaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga qaranka Soomaaliya.